Wixii midmadoweyna kala soo dhex galay anigii bangiga dhexe, hawsheedii waan dhamaysanay. Wixii hadala iga dhacayna waan ka raaligelinayaa.
Bangiga iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimuhuna aad bay u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa inay iyaguna naga aqbaleen dhammaan guddidii sariflayaasha, annagoo isku wada duuban iyo baankii dhexaba.
Qaar ka mid ah sariflayaasha ka ganacsada isku-beddelka lacagaha ee dalka ayaa waxay raaligelin ka bixiyeen qaladaad dhanka sarifka oo ay ku kaceen, iyagoo si gaarana uga raaligeliyey qaladaadkaasi ay sameeyeen Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sariflayaashan iyo ururka sariflayaasha Wadajir oo si wadajir ah warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay raaligelin ka bixiyeen qaladaadkan ay sameeyeen, iyagoona si gaara u xusay Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ballan qaadeen inay hoggaansami doonaan shuruucda isku-beddelka lacagaha ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Muxiidiin Cabdiraxmaan Nuur Xuseen, wixii midmadoweyna kala soo dhex galay anigii bangiga dhexe, hawsheedii waan dhamaysanay. Wixii hadala iga dhacayna waan ka raaligelinayaa.
Bangiga iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimuhuna aad bay u mahadsan yihiin. Ururka Wadajir baan u mahad celinaynaa iyo cid kastoo ka shaqaysay inay arrintaas maanta noo hirgasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan raaligelin buuxda ka bixinayaa hadal hore waxa weeye aan idhi oo khalad bangigu fahmay. Raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa. Runtii hawshaas way dhammaatay.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha bangiga dhexe, agaasimaha bangiga dhexe, guddoomiye ku-xigeenka, cid kastoo hawsheeda kasoo shaqaysay iyo guddoomiyaha Wadajir ee sariflayaasha. Aad baad umahadsantihiin, 1001 jeer aad baad umahadsantihiin.
Horta waxaan aada u wada salaamayaa dhammaan intaanu halkan ku wada joognay ah sariflayaasha ilaa guddidii ilaa nimankaa kalenu isku wada dhibaatada ahayn. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka baanka iyo maamulka sariflayaasha oo muddo waxoogaa ayaa iminka kaadharkii naga taagnaayeen iyo shaqadayadii ay yaro xanibnayd, taasina ay ahayd un khalad aanu annagu samaynay marka hore na looga xanibay, khaladkiina aanu ka garownay annaguna maanta gartayadiina aanu qaadanay. Aada iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa inay iyaguna naga aqbaleen dhammaan guddidii sariflayaasha, annagoo isku wada duuban iyo baankii dhexaba. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka Wadajir iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa xubnaha ururka Wadajir ee halkan jooga fadhiya. Waxaa kaloo salaamayaa odayaasha fadhiya oo ah aabbayaashii Muxiyadiin, aabbihii iyo adeerkii oo halkaa fadhiya iyaguna aad. Waxaan kaloo salaamaya bahda saxaafadda. Waxaan halkan ka salaamayaa bangiga, guddoomiyaha baanka, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo dhammaan saraakiisha baanka. Waxaan kaloo salaamaya inta muuqayga iyo magacayga mataqaana. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan hadal badan inaan idhaaho ugumaan u fadhiyo, laakiin waxaan hadda u fadhinaa uun inamada ururka ka tirsanaa ee maanta hawshoodu gabagaba tahay in labaradii loo soo daayo. Wixii awal hore hawshii ay galeenna ka garaabay oo qoraal ka sameeyey, haddana halkan fadhiya. Bini aadamkuna waa qaldamaa, waana ka soo noqdaa. Aad iyo aad baanay mahadsan yihiin. Insha Allah ururka haddaanu ururkii Wadajir aanu nahay, guddidii aanu nahay oo xubin guddida ka mid aan nahay, waxaan leeyahay aad baan u mahadsantihiin maadaama xafiiskii aad timaadeen oo si wada jira aanu qabanay hawshan. Waad islaamaya. Waxaana iga dambayn doonaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimka ah waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaa maanta noo soo gabagaboobay howlo khuseeyey arrimaha sarifka iyo dhallinyaradii ka sarifan jirtay, ka shaqaysan jiray adeega sarifka, oo muddo badan aan kusoo jirnay xalinteeda. Waanan ku guulaysanay maanta insha Allah inaanu arrintii dib u dhammayno, inamadiina lambaradoodii ay helaan, wixiise wuxu dhaceenna dhammaantood iyo qaladkii dhacayna ay qaateen. Waanu ku mahadsanyay baanka Somaliland oo in badan u dhaga nugul dhallinyarta iyo shaqadeeda iyo adeega sarifkaba. Uu ku mahadsan yahay nala qaatay inuu inamada lamarkooda u sii daayo, xorriyadoodana ay u shaqaystaan, ayaguna ay ka tanaasulaan wixii ay qalad iyo hawl sameeyeen iyo waxa dambaba. Waxaa kaloon halkan fursadda uga faa'iidaysanayaa cidda arrimaha inamadaa ku dhacay ku shaqaysatee dambe Ee ama imika ku jiraan ama qaar cusub ha noqdaane, inaan cid dambe idiin garaabayn, cid dambena aan idiin ka tanaasula. War shaqadiina caadiga ee sarifka ee caadiga ah ee nambarkiinu idiin soo saaro ku shaqaysta oo iska daaya suuqa aad sii waalaysaan, aad marba marka dambaysa lacag ku daraysaan, aad kicinaysaan. Waxaanu idinka codsanaa inaad adeega sarifka baanku inoo ogol yahay iyo sida caadiga dadku u shaqaysanaya u shaqaysataan. Waxaana waana mahadsantihiin. Dan baana inoogu wada jirta, wixii ay dan inoogu wada jirtana in la fuliyo waa muhiim. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqaya shirkadaha adeega noo sameeya oo iyaguna mar walba ku mahadsan siday noola shaqeeyaan ee adeegaa noogu fududiyeen, Telesom iyo eDahabba. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bishu tahay 22-kii bishii sagaalaad 2025-ka, waxaanu halkan u fadhinaa, haddaanu nahay hogaanka ururka sariflayaasha Wadajir, xafiiska guud ee ururka sariflayaasha Wadajir ee gobolka Maroodi Jeex, inaanu dhammayno arrin maalmahanba taagneyd oo baraha bulshada maaragtay ka taagneyd. Waa midda koowaad ee ururka sariflayaasha Wadajir waxa uu taagan yahay ilaalinta iyo midnimada xuquuqda sariflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala dhammaantoodba. Islamarkaana ururku wuxuu tiir dhexaad u yahay ilaalinta qiimaha lacagteena shilinka Somaliland, oo isaga oo kaashanaya Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo leh mas-uuliyadda koowaad ee xasilinta suuqyada sarifka. Waxaanu codsi u gudbinay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland kadib markaanu aragnay dhalinyaro badan oo ka cabanaysa baraha bulshada oo tiradoodaba qiyaastii gaadhaysa ilaa 7 ilaa 5. Markii aan ku noqonay howlgal uu Baanka Dhexe fuliyey 26-kii bishii shanaad 2025-ka, howlgalkaa uu Baanka Dhexe ku fuliyey koox sarifayaal ah oo dhinac maray xayndaabka sharci, islamarkaana xasilooni darro ku ahaa suuqyada sarifka, kadib markii ay samaysteen guruubo lacagaha lagu iibiyo. Shaqadu waxna waa sharci, waxna waa sharci darro. Baanka Dhexe wuxuu ruqsadda inoo siiyey, haddayna sarifayaasha ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, shuruudo markaynu qaadanaynay liisanka amba ruqsadda maaragtay isku sarifka. Shuruudahaasna wuxuu nagu siiyey inaanu dhammaystirno xeerka amba xeer nidaamyaha lacagaha qalaad ee Baanka Dhexe maaragtay soo saaray, oo ah xeer 03/2024. Waa xeer nidaamyaha sarifka lacagaha qalaad. Xeer nidaamyahaasi waxaa lagu dhaqaa waxa weeye waa sarifayaasha dalka. Waxa uu qeexayaa waa shaqada sarifka iyo habka loo qabanayo iyo xeerka nidaamka ah ee saxdee la marayo ayuu qeexayaa. Waxaa xeer nidaamyaha kasoo horjeeda wax kastoo sharci darro ah oo illegal ah. Wixii legal ah sarifo lagu haystaa ma jirto. Marka waxaanu maanta halkan wada fadhinaa dhammaan dhalinyaradii baraha bulshada ka hadashay iyo asxaabtii kale iyagana maarata lambaradu ka xayrnaayeen. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa in aanay jirin sariflayaal la beegsanayo oo baanka dhexe eryanayo. Haddaanu nahay ururkii sariflayaasha Wadajir, arrintaa meelna kuma hayno oo aanu caddaynaynaa, bulshadana waanu caddaynaynaa. Waxaan ognahay in shaqada sarifku tahay mid xasilan oo sugan oo sax ah, baanka dhexena uu ogol yahay in suuqyada sarifka aan uga shaqaysano si degan, oo ah siyaasadda uu baanka dhexe ku hago shilinkeena Somaliland. Waxaan ognahay baanka dhexe muddooyinkan u dambeeyey oo gaadhaysa ilaa 4-tii May ilaa imaka howlgal uu suuqa dhexe ka wado oo la dagaalamayo korukaca shilinka ku socda, isagoo markaa subax walba suuqyada soo geliya lacag dollar ah siduu shilinka suuqa yaalo uga qaado. Wuxuu la dagaalamaya mar kastaba suuqa madow. Wuxuu ku dadaalaa baanka dhexe inuu siduu u xasilin lahaa shilinkeena Somaliland, islamarkaana uga dheeraan lahaa qiimo dhac ku yimaada shilinka Somaliland, isagoo tayanaya. Dadaalo badan buu ku bixiyey, ilaa iminkana way socdaan. Urur ahaan waan uga mahadnaqaynaa baanka dhexe dadaalka badan oo suuqa markasta ka geysto. Dhalinyar ahaana waxaan ku wacyigelinaynaa in iyaguna ay suuqa uga shaqaystaan si maaragtay sax ah oo sharcigu ogol yahay, oo xeernidaamyaha maaragtay baanka dhexe u jideeyey sariflayaasha uu ogol yahay oo uga shaqaystaan, oo ay ka dheeraadaan wax kasta oo xoojinaya suuqa madow. Suuqa madow wuxuu dhaawac ku yahay shaqadeena ayuu dhaawac ku yahay, wuxuu dhaawac ku yahay oo dhiigbax ku yahay maaragtay shilinkeena, qiimaha shilinkeena. Ka dhalinyarada waxaan leeyahay wax kasta aanu baanka dhexe ogoleyn waa inaad ka dheeraataan. Hadduu Ilaahay idmo, Waxaan ka codsanaynaa Baanka Dhexe haddana ururka sariflayaasha Wadajir inuu naga aqbalo annagana codsi ah oo aan dhallinyarada ka diyaarinay oo ay wada saxeexeen oo waraaqahoodu kuwaa yihiin, in baanka dhexe naga aqbalo oo aan hadda u gudbinayno in inamadaa dhammaantoodba loo soo wada celiyo lambarkii isku sarifkay ku shaqaysanayeen. Xayiraadan hadduu lahay idmo baanka dhexe uga qaado, taasaan rajeynayna insha Allahu tacaala inuu naga aqbalo. Dhalinyarada iyo ciddii kale ku howlan arrinta guruubiska ah ee baanka dhexe beryahanba howlgalka ku wadana, qaar horena waxaa jirtay baanka dhexe inuu ka xidhay, anaguna dadaal badan ka sameynay oo markii khaladkooda iyo gefkay galeen aan tusnay ka waantoobay. Walaalada halkan fadhiya maanta inay nala joogana, iyagana insha Allahu tacala waxaan wacyigelin ku siinay inay ka dheeraadaan hawshaan, ay faraha kala baxaan wixii gurub iyo maaragtay aanu baanka dhexe nidaamka sharciga baalmarsan, wixii sharci ahna ay ku shaqaystaan, xor ay u yihiin, lambarkoodii sarifka ahna maaragtay ay ku shaqaysan karaan, cid daba socotay iyo cid eryanaysaana aanay jirin. Laakiin xayndaabka la isku soo celinaya oo ruqsadda baanka dhexe inoo siiyo, haddaynu dhinac marno oo baanka dhexe xayndaabka inagu soo celinaya, waxa weeye waa ruqsadda uu baanka dhexena siiyey. Marka haddaynu fal dembiyeed sharci daraa la nimaadno oo geb shaqadii baanka dhexe ku ah, shaqadii qaranka ku ah, dee baanka dhexe inagu soo celinaya xaydaamka odhanaya kusoo noqda. Taana waxa weeye waa mid waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii koowaad ee baanka dhexe qaranka u egman yahay, ilaalinta qiimaha shilinkeena ayay tahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkuna inaydun maaragtay gefka bashar baa loo yahay, in wixii gafeeye naga yimaada dhammaanteenba inaynu si wada jira u xalino. Aad iyo aad baan maaragtay idinku mahadnaqaynaa. Annaguna urur ahaan waxaanu ku dadaalayna inaynu xuquuqdiina mar walbaba waddada saxdaa u marno, ilaalino, haddii aynu khaldan nahayna aynu saxno oo wixii khalad ah ka saarno. Taasaynu mar walba ku dadaalaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Warbaahinta oo TV-ga qaranka u horeeyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.